Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa bartiisa bulshada ku soo qoray qoraal uu ku eedeynaya qaar ka mid ah borotokoolka xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay kadib markii oo codsaday kulan in loogu ballamiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen laba ka mid ah bahda borotokoolka xafiiskaasi inuu bixiyo lacag dhan $300, waxaana uu sheegay in taasi uusan ka warqabin ra'iisul wasaaraha, taasina ay dhibaato ku tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwii hore. Isla daqiiqad uun kadib, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa soo qoray qoraal uu ku sheegayo in gebi ahaanba la jabsaday Facebookgiisa, waxaana uu sheegay ama uu ka raaligeliyey qaladka lagu soo qoray, sida uu hadalka siduu qoraalkiisa ku sheegay in ay ahayd qalad, waxaana uu intaa ku daray gebi ahaanba in bulshada Soomaaliyeed uu ka raaligelinayo arrintaasi. Inkastoo weli uusan si rasmi ah isagu u caddeynin in qoraaladan isburinayo uu soo qoray, balse mar qura ayaa lagu arkay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya arrintan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.